Bismillaah, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Injineer Axmed Jaamac Dhaqane, oo hadda jeer aa uga barateen barashada cilmiga teknolojiyadda qeybihiisa kala duwan, khaasatan qeybta computer science-ka. Waxaan maanta rabaa inaan idiin soo jeediyo qeybta labaad ee casharkii Photoshopka ee koorsada cusbeed oo aan bilownay. Eebe idinkii waxaan rajeynayaa inaan boobsiino oo aan si fiican u fahano, waayo haddii aan idhaahno xabad xabad iyo shay baynu u sharaxaynaa, waqti badan bay nagu qaadanaysaa. Marka waxaan isku dayayaa inaan sida ugu fudud oo aada fahmaysaan inaan usoo koobo. Marka waxaan idiin bilaabayaa casharkii labaad. Maantay casharkeenu waa sidee sawir usoo gelin kardhaa. Waxaa jira qaabab badan oo Photoshopka sawir loo soo geliyo, oo weliba ay aada u muhiim u tahay inaad baratid. Qeybta koowaad oo dadku badanaa ay yaqaanaan waa in intii file la tago, open la yiraahdo, kadibna sawirkii lagu dhufto, open la yiraahdo. Qeybtani waa maxay? Sawirkii wuxuu kuu geynayaa dhanka kale, oo sawirku badanaa wuxuu kuu geynayaa dhankii kale ee kuu geynmayo dhankii suke. Markaa marka rabtid inaad samaysid, hadda muxuu geeyey qeybtan? Qeybta kaleu geeyay meesha aan samaysanay oo iyo workspacekeeni nooma dhigin. Marka taas waxaa la yihahdaa open, oo markaa furaysid weeyaan. Sidaasoo kale iyaduna way leedahay, oo halkan waa ka tagnay, tanna waa samayn kardhaa iyadoo ah oo Photoshopka intaasaa usoo gaabisid, desktopkaas kale ku yaal, kaasoo kale baa soo jiidatay, Photoshopka dul tagtay, kor baa ku dhufatay, ka qayb cusub buu ka furay isna, ma ujeedaa? Marka qaybtaasi waa marka aadan rabtid inaad meel cusub aad ku fadhid oo space cusub aad ku fadhid. Laakiin markaa rabtid shay aad soo qaadatay inaad meel dhexdiisa ku fadhid, tusaale waa kan. Qaybtaas waxaa la yihahdaa laba qaybood weeyaan, laba si baana usoo gelin kardhaa. Halkaanaad tagaysaa, waxaa ku dhufanaysaa place. Markaad place ku dhufatid, waa soo dhex dhigaysaa. Waa kan sawirkaan oo kale, kan oo kale, labadaasoo kale noo soo qaad, halkaan soo dhig, ka waa ku dhex keenay logodii uu ku dhex keenay dhexdiisay baa halkaan kugu timid. Marka logodii waa ku dhex taallaa meeshii. Si kalena waa samayn kardhaa iyaduna, oo markaad rabtid inaad soo dhex dhigatid shay desktopka ku yaal oo sawirkaas kale loo soo qaad, waa soo jiidaysaa. Waa kan meesha awal halkaa ku dhufanaysay, hadda halkan dhexdiisa ku dhex dhufanaysaa. Markaa sawirka dhexda kuusoo dhigay, sawirka isagaa sidaa u weyn, ayar baa gaabinaysaa. Waa kan sawirkii, marka halkaasaa laga gaabiyaa. Waa bilood doonaa insha Allah. Qeybtan waa kan, sidaasa isna usoo dhex dhigtay, halkaasaa tigta saadhay, sawirkan dhexda ku yimaa. Marka markaa rabtid inaad shay intaad samayso ama boor aad samaynayso ama aad looga samaynayso ama aad shay sawir qurxinaysid, dhexdooda aad rabtid inaad keentid weeyaan. Marka mid kale aan idin sheegaya, haddii aad open tiraahid, open sidoo kale wuxuu leeyahay shortcut la yiraahdo Control O baa la yiraahdaa, oo marka Control O tiraahid, taa kuusoo qabanaya Control O. Marka replace to tan wuxuu kaga duwan yahay, waxaa awood u leedahay hal mar inaad soo dooratid dhowr xabe oo adoo la hayo controlta, control baa taabanaysaa, dhac, control, haddana control kale, intaa doontid shay baa soo dooranaysaa, hal mar baa dhahaysaa open, ku wada furayaa. Fiiri halkan, laakiin xagee ku furay? Meelo kaloo ku furay. Waa kan meelahan kusoo furay oo meeshaan ku shaqaysanana qeybta workspace-ka ahayd oo kumuusan soo furin, qeyb kale iyo meel kale la aaday saas. Laakiin replace to sidaa waa ka duwan tahay, oo sidaa ma samayn kadhid, oo kaa diidaysaa inaad dhowr xaba soo doorto, hal xaba ay ogoshahay. Hadda haddaan tijaabino oo aan dhahno place, place waatan waan niri, control baa qabana, xabadan iyo xabadan okaaday waa tagaysa. Kaama ogola control kasta haddaa qabatid, control kasta haddaa qabatid, kaama ogola inaad soo ayadaa soconaysa isgu wada safiyo. Control la qaba adba place kaa keliya soo dhigaysaa. Waa kan sharaxa. Hadda markaad adigu logo iyo waxaa sameynaysid, logooyin badan baa ku sameeyey. Logodan ku sameeya kamida aada u tiro badan. Xabad kamid a haddaan soo furo hadeertaan, open iraahdo, halkan ukaada fiirina ku jidho logo design, meelahan ay saaran tahay.
Logoda logodaasoo kale ku sameeyey, taasoo kale ahayd. Waatan iyadoo ah, waataa logodaasaan ku sameeyey Maandeeq Primary School, waa dugsi hoose dhexa. Kaasaan logodaasaan ku sameeyey. Waa kan laftirkiisoo kale aan markii meesha haddaan hadda soo qaadano, meeshii soo dhigano, meesheeni haddaan soo dhigano, waa kan logodaasi ahayd. Haddii aan Control T baa layihahdaa, waa la ballaariy. Haddii aad ballaarisid oo si fiican aan u bayaanino, waa isaga laftirkiisii, waa kii laftirkiisii oo colorki laga bedelay. Kana noo soo qaadan kan hori, waa kii oo colorki laga bedelay. Wax balaa ma aha, waa caadi. Insha Allah innagaa samayn doono, awood waxaan u yeelan doona inaan waxaas oo dhan sameyno. Logo meesha ku aragtid, boardka hadda aragtid, aad samayn kadhid. Marka qeybtan kale waxaan rabaa inaan sidoo kale xoogaa inooga bilaabo qeybtan la yiraahdo, qeybtan baan rabaa inaan inoo bilaabo ugu muhiimsan oo qeybta la yiraahdo ugu muhiimsan oo toolska, oo waa nooca ugu muhiimsan oo markaa Photoshop baranaysa. Haddaad baratid toolka horena waa idinku sheegay, dhammaan Photoshop waa taqaanaa, wax walba lagu sameeyana waa garanaysaa. Marka kaa ugu koreeya waxaa la yidhaahdaa move tool. Haddaadan kaa kor isticmaalayn, waxba ma samayn kadhid, oo awood uma lihid inaad wax samaysid. Tusaale ahaan waa idin tusayaa meel kale ii yaalay, shayga crop baa la yihahdaa, kaasoo kale ii yaalay shaygan oo kale saa iri uu jarayaa saasoo kale. Marka cropkaasuu geliyey, selectionkii weeye, waa doortay. Markii aan selectionkii sameeyo, intaas selection gareeyey, meel lama dhaqaaqi kara, iyadii buu wadwadayaa. Fiir, haddaa meel kastoo tagtay, iyadii buu wadwadayaa. Marka ma ka maarantay inaad move tool isticmaashid. Move toolkan waxaa loo isticmaalaa shayga in lagu dhaqdhaqaajiyo. Hadda kan oo kale fiir, halkaasoo kale auto select waa dooranaysaa. Markaa tickta siiyo dooro ah oo waatan hadda meel baa wadi kadhaa, kana kusoo wadi kadhaa, kaasoo soo wadi kadhaa, kan waa soo waday ka. Waxaa awood kuu siinaya inaad shay walba aad leedahay adigu riixriixatid oo meel geysid. Kaasi waxaa la yidhaahdaa move tool. Waxay la tahay waa isla fahanay, aad buu fudud yahay, waa shay ugu horeeya. Kan baa soo haray, qaybtan selection baa la yihahdaa. Marka markaa rabtid inaad shay selection garaysid baa lagu isticmaalaa. Hada wuxuu leeyahay waa kan regular selection and elliptical selection weeyaan. Markii toolski single buu leeyahay. Dhammaan waxaan waa selection uu leeyahay oo shayga markaa rabtid intaanoo kale rabtaa inaad qaadatid, shaygaas kale intaas kale rabtaa inaad qaadatid, intaa hadda intaas kale rabtaa inaad qaadatid, waa qabanaysaa, waa la tegaysaa, meesha buu kuu geynaya. Wax kale kaa dooran ma, intaa keliya qaadato, intii keliya wataa ugaa bahasha intaa yartaa keliya soo goosanay buu wataa. Marka waxaa loogu talagalay in wax lagu goosto oo shay keliya lagu qaato. Intaasoo kale hadda aan dooranay baan pen toolkan taganaa, color baa ku shubaysaa. Color intaasa color ku shubi ka dhadaale. Colorkan waxaa nooga dhigtaa oo kale guduud nooga dhig. Intaasaan guduud ku shubana aan dooranay, waa kan guduud buu noogu shubay. Dhammaan waxaana guduud baa ka wada dhigan kara daarabtid. Xooga kuwaan guduud buu ka wada dhigaya, guduud buu ku shubayaa. Haday isku hal midab ahaan lahaayeen, kurtigood hal mar buu ku wada shubi lahaa markaa isticmaalayso pen toolka, laakiin haddeertan waa kala midab. Taasaa keentay inuu marba xoogaa ku shubo. Midabyadan isku eekan, qaar waa madow, qaar waa greenka ujeedaan. Marka way kala duwan yihiin pen toolka marka la isticmaalayo. Kaas waxaa la yihahdaa waa selectionkii, oo marna isagoo gooba waa dooran kadhaa, waa kan. Marna isagoo gooba shaygu markuu adugu yahay oo kale. Aan soo qaadana tusaale, halkan buu yaallaa kale. Tusaale aan ka bixinana, waxaan soo qaadanay ellipse baan soo qaadanay. Shapekan waan arki doonaa. Ir baan sidaa niri, waa sida labada loo sameeyo saana niri. Ellipsigaasaan soo dooranay. Hadda bas weeyaan, waxaan ka dhiganaynaa shape, color baan ku shubanaynaa halkan, fill sidiisa udaa, waxba color ha ku shubin. Kan keliya soo qaadanaya magic wand toolka, ellipsigii kaa hoose baa la rabaa inaad dooratid. Shayguna meesha hoose ku joogo, kii kor uu doorta fiiri, ma wada dooranayo, kaa koro keliya, intaa koro keliya dooranayaa. Kan haddaad tiraahda sidoo kale intaa hoose keliya dooranaya. Wuxuu dooranayaa intii isku midaba keliya, intii kale uu ka hortagaya. Laakiin selection toolka haddaad soo wada qaadatid oo soo qaadatid kan, waxaa awood u leedahay inaad wax dhan ku wada dooro. Saas u ballaarsatid, saas u ballaarsatid, kartigeeda waa wada dooran kardhaa. Halkaan xataa midabka Waxaa loo isticmaala shayada kala duwan, waan arki doonaa sawirada baan ku isticmaali doonaa. Kaasna garanay. Kan marka crop tool baa la yihahdaa. Markaa jaranaysid shayga, waa aragteen belet crop tool inuu cusba. Markaa intaas kala rabta inaad jaratid, intaas kala rabta inaad jaratid, halkaasaad tagta saarsaa. Intaa waa noo jarmata. Haddana hadda rabtid inaad kasii yaraysid, intaas kale aad jaranaysaa. Intaasaa kuu jarmatay. Kuwaas kale keliya jaranay, intaa keliya kuu jarmatay. Control Z, Control Z, labadaas igu celin. Laakiin haddaad tira Control Alt Z, meesha doonta baa tegi kadhaa, ilaa iyo waagi baa wadi kadhaa. Kan sidaas kaga bax, halkiisaan tag. Waa mahadsantihiin. Intaa ha noogu joogto. Eebba idinka casharkan ugu dheeraaday, casharada kale aan dib usii qaadan doonaa. Hadeertan waa boobsiinay toolska, xataa qaar baan isticmaalay. Eebba idinkii casharada kale aan isticmaali doonaa oo aan dib u gali doonaa. Oo bilaahi towfiiq. Walaalka Injineer Dhaqan oo idinle ka faa'iidaysta cilmiga oo hore u socda. Eebba idinkii videoga kalena xiga baa noo balan.